Darajooyinka jaceylka uu leeyahay marna waa murugo, marna waa farxad. Haddana farxadda markaad wajahayso waa marka kaliya ee reereynta nolosha aad haysato, balse xilliga murugada aad wajahayso waa markaad u baahan tahay talooyin adiga kuu gaar noqon kara, islamarkaana aad ka heli karto dadka adiga asxaabta ku ah ama dadka kula wadaagi kara adiga arrinta ku haysata. Siman waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool mid ka mid ah wadamada qurbaha, waxaana xiriir wadaag muddo sannado ka hor ay noqdeen wiil Soomaaliyeed. Haddana Siman xiriirka jaceylka inta ay wajahayso waxaa wiilka ay kula dardaarmi jirtay in xiriirka uusan goonin weligii. Wiilka inkastoo uu ka aqbali jira hadallada Siman, haddana labadooda xiriirkooda waxa uu socdoba oo guulo badan uu gaaro, ugu dambeyn waxaa Siman wiilka uu u soo bandhigay arrin la xiriirta guur. Siman waa ay ka aqbashay arrintaa wiilka, balse waxaa Siman ay ka codsatay wiilka in reerkiisa uu arrintaa la socodsiiyo si ay ugu yimaadaan iyada reerkeeda. Wiilka waa uu ka aqbalay arrintaa, inkastoo ugu dambeynta arrinta uu ka meermeeray. Waxaana Siman taleefanka lambarka wiilka ay siisay aabaheed si haddii uu soo waco lambarada kale uu kaga garto. Waxaana ay ku wargelisay Siman in reer ay imaanayaan guriga si iyada ay usoo doontaan, aabbana arrintaa uu u diyaar garoobo. Inkastoo aabbaha Siman uu ka aqbalay arrintaa, haddana ma uusan ku fududaanin sidoo kale wiilka in uu soo waco qoyska Siman. Waxaa muddo kadib Siman ay dib ugu laabatay oo ay u wacday wiilka si ay ugu wargeliso xaaladda guurkooda. Waxaa wiilka uu ka meermeeray in guriga gabadha ay soo aadaan ehelkiisa si loo doonto Siman, laakiin Siman culayska badan ee haystay iyada waxa uu ahaa mid aan quluubteeda ka degayn, maxaa yeelay aabaheed iyo hooyadeed iyo ehelkeedaba waxay ku wargelisay in lasoo doonanayo. Haddana guriga maalmo iyo bil wax ku dhowba cid soo gasha ma aysan jirin oo marti ka duwan oo iyada u socoto ahayd. Siman waxaa wiilka mar kale ay hordhigto: "Aboowe, aawe ballantii aad iga qaaday iyo reerka imaanaya xaafadeenna?" Waxaana wiilka jawaab ahaan ugu dhiga: "Abbaayo, hadda reerkeenna aniga diyaar uma aha inay imaadaan xaggeenna, balse wax kasta waxaan jecelahay inay ku ilaadaan si hoose." Waxaa Siman ku cuslaatay arrinta, waxaana ay u bandhigtay ehelkeeda oo ay u sheegtay in culays weli uu ka jiro xagga wiilka. Sida gaarka ah arrintaana waxay ula socodsiisay aabbaheed iyo sidoo kale hooyadeed. Waxaa Siman aabbaheed uu u sheegay in arrintan ay ka jiifato oo ay iska dhaafto wiilkan maadaama uu meermeerinayo, balse gabadha ma aysan u dulqaadan karin culeysyada hadal ee kaga imaanaya wiilka, maadaama isbeddel ay ku arkaysa xaggiisa. Hooyada Siman ayaa dardaaran waxay u jeedisay gabadheeda, waxayna ku tiri: "Hooyo, aniga inaad isoo raacdo oo aad hadalladeeda yeesho iyo in wiilkaas toos aad isugu dhiibto, labada mid inoo yeel." Siman oo xaalku uu ku cakiran yahay waxay ogolaatay in hooyadeed ay qaadato hadallada kasoo yeeraya ee ku aadan in xaggeeda aysan ka fogaan. Waxaa Siman wiilka ay u sheegtay in xiriirka jaceylka haddii dhab uu ka yahay, inta waalidkeed ay ka qancayaan in uu sugo, kadibna uu soo doonto. Balse wiilka waxa uu sheegay Siman in xiisihii jaceylka uu ka ilaaday, islamarkaana hadda doonasho uusan geli karin, iskana ilowda wax kasta uu dhex maray. Siman waa ay ku adkaatay arrinta, maxaa yeele habeen iyo maalin indhaheeda ilmo ayaa ka da'aysay. Marna waxay isku madadaali jirtay dhegaysiga heesaha jaceylka, marna qolkeeda ayay si gaara isugu soo xiri jirtay iyadoo ilmeynaysa. Culeysyada jaceyl uu baxayay Siman waxaa ugu dambeyn ay go'aansatay in wiilka gebi ahaantiisaba isaga harto. Inkastoo goynta xiriirka ay adkaan karto, haddana ruux ku ciqaabaya sidaad u ilowdo way adag tahay, inkastoo danta ay kugu qasbeyso arrinka. Siman ilowshaha wiilka waxaa u dheeraa barashada wiil cusub oo iyada had iyo jeer ku fikiraya in uu barto uu la hadlo. Waxaana wiilka uu noqday wiil aad ugu soo dhowaada xagga Siman. Waa kan cusube. Xiriir jaceyl ayuu usoo bandhigay maalmo kadib, waxaana muddo ku dhow bil xiriirkii Siman hore wiilka ay ula lahayd u dhaafsiisnaa xiriirka cusub ee wiilkan ee kusoo biiray nolosheeda uu usoo bandhigtay. Siman way ku adag tahay sida u aqbasho xiriir jaceyl oo cusub, maxaa yeele kii hore oo ay aamini weysay. Waxaa ugu dambeyn wiilka cusub niyaddeeda uu u noqdayba mid ku naawilay waqti kasta Waxa uu soo dirayaa dhambaalo jecel, haddana waxa uu jecel yahay inuu waqti badan la qaato, uu la hadlo isagoo kasoo wacaya taleefankiisa gacanta. Siman ayaa xilliyada qaar daacadnimada wiilka inay la yaabto dhihi jirtay: "Waa saq dhexe ee habeen ee seexo aboowe, berri la soo hadal haddii aad awoodi karto." Siman xiriirka jeceel ee cusub ee wiilka kusoo biira nolosheeda aamin badan iyadoo aan ku qabin, waxaa had iyo jeer isaga uu ku fikirayaa in uu guursado Siman. Waxa uu leeyahay Siman: "Inaan ku guursado ayaan jeclahay," inkastoo baqdinta Siman tii hore ay u dheer tahay. Laakiin Siman sida qisadeeda jaceyl ay noogu soo bandhigtay, waxay tiri: "Wiilka cusub ee jaceylka ii soo bandhigtay anigu waan ka aqbalay, balse waan ka baqayaa sida kii hore, inkastoo kalsooni badan kan cusub uu igelinayo, kii horena ma ilaabi karo. Waa xasuusteeda, mararkaan soo xasuustana arrimihiisa waan ooyaa." Sidaa waxaa tiri Siman. Siman xidhiirka jaceylka ee qotada dheer ee kii hore ay u qabtay oo weli quluubteeda aan ka goyn ayay noo sheegtay in hadda qisada jaceyl ay wajahaysa ee wiilka cusub ee hadda ay waddo ay doonayso dhowaan inay guursato, inkastoo wiilkuu ku yidhi: "Guur ayaan doonayaa xilligan ee adigu diyaar ma u tahay?" Tala ahaan dadka Soomaaliyeed ayay usoo bandhigatay qaabka ugu habboon ee hadda wiilka cusub ay ku aamini karto iyo in nolosha jaceyl ee hore ay usoo martay uu yahay ruux ilowsii kara. Adiguse maxay kula tahay?